Hay-adda Candlelight Human Concern International ayaa deeq kala duwan gaarsiisay dadka hore u saameeyeen abaaruhu ee ku dhaqan deegaanka Ceelginiseed ee ka tirsan gobolka Gabiley. Waxaana deeqdaasi goobjoog ka ah xildhibaan Cibaade Maax Cilmi, isku duwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Gabiley, iyo sidoo kale madaxa hay-adaasi dhinaca xidhiidhka Maxamed Cabdi Cusmaan Xaaji Samatar. Waxaana halkaasi hadallo kooban ka jeeday odayada deegaankaasi oo iyaguna sidoo kale mahadnaq ballaadhan usoo jeediya hay-adda, islamarkaasina ka hadlay guud ahaanba abaarihii lasoo dhaafay sida ay u saameeyeen. Waxaana mas-uuliyiintii iyo xildhibaanadii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Maxamed Cabdi Cismaan oo ah xidhiidhyaha hay-adda Canadian, waxaananu leenahay Ilaahay fii miisaani xasanaati ha ugu daro. Hay-addan waynu ka guddoonnay deeqda ay noo sito ee abaaraha ugu tala gashay. Runtii kolley hay-addu inta ka shaqaysay xoogga saarta waxaa ka mid ah abaaraha, dadka abaaruhu saameeyeen. Waxaanu noo ka caddaynaynaa annagoo ah dadkii deegaanka inay si fiican oo wacan noo soo gaadhsay hay-addu.
Human Concern International waa hay-ad, sidaan idiin sheegnay markii dhaweyd, Canadiana, magaceedana waxaa la Human Concern International. Waxaan ka shaqaynaa ilaa dhowr iyo 30 waddan oo adduunyada ah, oo ay Somaliland, Soomaaliya ka mid tahay, iyo waddamo kale oo adduunyada ahba ayaan ka shaqaynaa, ilaa 36 waddan. Anigoo ku hadlaya markaa magaca Human Concern International, waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Qalabkaa laydii qaybiyey ee ay ka midka yihiin bustayaasha iyo cawiyada, saliidda, sonkorta, bariiska iyo muxuu ahaayey bacaha guryaha la saarto. Oonu runtii xisaabta ku darsanay in waqti roobaadkii uu bilaabmay, oo mar hadduu waqtigii roobka bilaabmay aad u baahan tihiin inaad roobka guriga aad ka saarataan, yaanu saa xisaabta ugu soo darnay. Marka waxaan filayaa inaad qalabkaa si fiican, maadaamaad nooga guddoonteen, inaad si fiican noo isticmaali doontaan.
Maanta waa Rabadaan, waa maalin khayr leh. Waxaanaynu iskugu nimid halkan oo dadkii maxay ahayd abaarsada ay joogaan, oo hay-adda Human Concern ee Canada u keentay inamadaa walaalaheena inooga soo qaadeen. Waxaanan rajaynayaa sida quruxda badan leh inoogu keeneen waa baco iyo bustayaal, sonkor, raashin oo dhan. Waana maalintii loo baahnaa. Dhowr jeer baanu ka noqnoqono intaana soo wadnay uun. Maantaanay ugu fiican taho, Rabadaantii baana idin soo gaadhay. Inkastoo dee dadkiinu ka badan tihiin, haddana dadka walaalihii waxay qaybsadaan dee waa waxay iyaku isla og yihiin, oo wixii aad qaybsataan waa waxaad idinku uuni isa siiseen. Markaa ha odhanina wux way nagu yar yihiin. Hay-addana waxaynu ugu mahadnaqaynaa in sida quruxda badan laynoogu keeneen.
Ummadda nebiga iyo malaa'igu hayna xasuustaan, annagana waadna xasuusatay. Astura, annagana dhadhama shifalaha nooga dhigo, wada jira, wada nabad galana Allah inaga dhigo.
Cabdiin dhala Allaha ka dhigo, ceebihiinna Allaha asturo, sadiiqiinna Allaha kori, goblan iyo gaaja ha idin dayso, dhergoo waxaa idin dheeraada, kuwii lagu soo hoydee lagu soo hirtaan idinka dhiga. Walaalahayow, sidaad noo xusuusateenna Ilaaha weyn ee waaxidka ha idiin xusuusto, malaa'igta iyo muuminiintu ha idiin xusuusato. Waan idinka guddoonnay oo waa alxamdu oo waa alshukri, waan idiin mahadnaqanaa. Walaalaha yaa tihiin, Ilaahay marwooyinkiinaa noo keenay iyo walaalaha yaga iyo Kanadaba waan ka guddoonnay, waan u ducaynee dabkiina jiro.
Mahadnaqaynaa dadka maanta la soo xusuustay. Waxaan u mahadnaqaynaa raggiiba way dhaantaaye cibaade maax baan u mahadnaqaynaa noo keenay iyo hay-adda noo keentay keenta waan u mahadnaqaynaa.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahin, TV Qaranka, Gabiley.